Nima aan kuu xiirayn iisu kuu qoynin, dagaal been ayaa lagu gelinin. Isaaq waa walaalaha. Daarood baa tahay, maya, Isaaq baa tahay, disputed land baa tahay. Waxaa dankuuma haddaad diidid, waxaa dhici doonta laba midood.
SSC Khaatumo maxay meel u gaari lahday? Sababta maad isweydiisay? SSC Khaatumo waxay u dhaxaysaa Puntland iyo Somaliland. Puntlandna waxay rabtaa inay SSC Khaatumo inay calankeeda ka tagto, Somalilandna waxay rabtaa inay Laascaanood inay calankeeda ka tagto. Waa maxay haddaba labadan calan? Labadii SSC Khaatumo ma rabtee calankay gaarka u leeyihiin labadii dhinacee, labadii derisba ee labada derisba ka ahaa, ma rabaan iyaguna inay calankooda mooyaane calan kale laga taago. Waa adigii arkayay Saciid Deni hadalkiisii ugu dambeeyey, muxuu yidhi? Somaliland nabad baan ugu baaqayaa inay halkaas Ceerigaabo nabad iyo dhulkooda ay iska leeyihiin inay nabad ku dhameeyaan. Cerigaabana waa dhul lagu muransayey. Adeeg, hadalka guntiisaa loogu tagaa, hadalka lagama meermeeraysto. SSC Khaatumo laba midunbaa u bannaan. Horta wiilkii soo baxa ama wiilkii yaraa ee soo barbaara ee soo koro ee dhalinyartaaba haddii qori loo dhiibo, iyaga iyo dadkooda caqli xun. Haddii se qalinkii qori loogu bedelayo oo la doonayo in dadka laga hor keeno, wax faa'iida oo ay sheegaysaa ma jirto. Adduunkana xoog waxba layskuma qaadee, maskax iyo aqoon baa laysku qaataa. Qofkuna marka uu wax doonayo inuu awood wax ku qaado, waa inuu meel fog wax ka eego. Bal Dabcasar ayaa hadlayay, in yaroo gaaban ila daawa kana.
Nima aan kuu xiirayn iisu kuu qoynin, dagaal been ayaa lagu gelinin. Isaaq waa walaalaha. Daarood baa tahay, maya, Isaaq baa tahay, disputed land baa tahay. Waxaa dankuuma haddaad diidid, waxaa dhici doonta laba midood: inay weligood saa ahaadaan disputed area oo aan dhacaynin, iyo inay ku biiraan Somaliland. Waxayna u badan tahay 99% Boosaaso laga bilaabo ilaa laamiga kan oo Dhulbaantay Warsangeli joogaan inay ku biiri doonaan Isaaq, ku biiri doonaan ilaa iyo Lascaanoodii Buuhoodle. Eedaasna waxaa iska lahaan doona Daarood, gaar ahaan Majeerteen, oo siyaasadiisu maantay khudbadii Deni ee u dambeysay ay ahayd in uu dhulkaanu yahay disputed area, dhul laysku haysto. Waa khudbadii ugu dambeysay ee Deni uu nabad ugu baaqay Isaaq oo leeyahay: anagoo Puntland yaa dhulkaan maamulno, idinkoo Isaaqona dhinac kalaad maamushaan, aanu heshiino. Isaaquna waa la dhaceen warkaas, laakiin taas waaqica waa ka fogaan tahay oo dadkii deegaanka lahaabaa hubka qaatay, waxayna diideen inay noqdaan disputed area ama inay noqdaan Khaatumo State, oo ah midda u fiican labadoodaba 100%, Majeerteenna u fiican inay maamulka dhisaan. Hadday diidaan, in waxaa dhici doonta ay Isaaq ku biiraan, cuqdadna ay ka qaadaan Majeerteen. Shalay Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale oo madax ahaa yaa Isaaq u galay. Anugu kama horjeedo Majeerteen, walaalahay, ee taariikhdan dib u xasuusinaya. Madaxweyne ku-xigeen baa inta tagay Isaaq u galay oo Laascaanood qabsaday. Anugu been ma sheego, munaafaqadna ma sheego. Cali Khaliif baa yidhi: "Waan ka quusanay Daarood. War Daarood waxaa idiin dhaama Isaaq baa idiin dhaama." Waa dardaarankii Cali Khaliif Galaydh. Anaa ku celinaya maanta: Puntland ha ictiraafto Khaatumo State. Hadday diido, waxaa dhici doonta inay caroodaan, ku biiraan Isaaq. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Waana ciyaarta iyo gameka socdo weeyaan. Okay. Taasaan ka iri. Saa awgeed waa la doogsanayaa, la dacaroon Dhulbaanta. Waxaan Isaaq madaafiicad ku ridid waxba kuu tari mayso. Waa la heshiinaya, waxa waa dhammaanayaan. Imaaraad iyo waxa kan Etoobiya iyo IGAD amaraa la bixinaya kaliya haddii la gudmaayo. Dantii waa la gaaray, xeebihii waa la qaatay, Etoobiya waa qaatay, xagga waa qaatay. Joojiya dagaal, waa dhamaada. Saa hadday tahay, aakhiraha seegina. Wiilal badan oo maanta daacad ahne yaan la khiyaamin. Waa madaxda Khaatumo, waa madaxda hogaanka dhaqanka Khaatumo, waa qurba joogta Khaatumo, waa jamaahiirta Khaatumo. Wiilal badan oo maanta nool dhiigooda iyo waa qurba joogta Khaatumo oo maalkii laga dhameeyey. Ha khiyaamina dadka, ha khiyaamina, beenna ha u sheegina. Meeshaan maamullo iskhiyaamayaa jooga. Meeshaan sida loo furfuro waxbaa la yaqaanaa. Waxaan idin leeyahay, dhiig muslim ha gelina, kiinan ayaan la gelin.
Anigu intaasaan idin leeyahay.
Waad ila soo daawatay kolley Dabcasar xaqiiqdu ka hadlay. Qofka bini'aadankahina waa inuu meel fog wax ka eego. Dunidan laguu sheegayaana qofku iskama weligii allihii meel iskama gaadho. Dad kasta oo meel hiigsada ama qof kasta oo meel hiigsanaya, jecel inuu horumar gaadho, ama dowlad kasta, iminka SSC sababtay meel u gaadhi lahaadee waxyaabaha ka hortaagan waa waxyaabo badan. Kow, waxa kaagu ka ah deris wanaagsan ma haysato. Macnihii deris markaan kuleeyahay waxa weeyaan deris la jecel calankeeda. Waaba la diiday calanka SSC Khaatumo. Waa midda koowaad ee haysata, dhibaatada koowaad ee haysata. Laba, wax soo saar SSC Khaatumo ma laha Laascaanood. Saddex, dhibaatada weyn ugu weyn ee haysata waxa weeyaan Laascaanood mooyaane meel kale kama taliyaan. Waxaana la doonaya inay meelo kale oo kala fara badan ka taliyaan. Maanta oo 2023-ka iyo 24-ka iyo 25-ka in maanta ay ku hamiyaan in ay maanta dowlad noqdaan, horta wax macquula oo dhici karaya maaha. Sababtana waa kuu sheegaya. Sababta kugu sheegaya waxa weeyaan, maanta markay noo doonayso inay SSC Khaatumo ay dowlad noqoto, waa in ay waxyaabaha iska hortaagan ama waxyaabaha hortaagan, caqabadaha hortaagan inay ka leexato. Maanta adigoo curdina oo soo barbaaraya oo koraya oo dowladdii aad noqonayso inaad si kaabihii usoo dhisto oo waxaan 10,000 oo qofba gaadhin, 10,000 oo qof waxaan gaadhinba Laascaanood ma joogaan. Inta taakulaynaysa, kharashaadka bixinaysa marka la iska imaato, waa tii maalintii dhaweyd aad hadlaysay ee la sheegayey in madaxweyne SSC Khaatumo baabuurkiisa shidaalka ku baxa in Puntland laga soo qaado, in Puntland laga soo taakuleeyo. Dee Puntlandna taakuleedan waxay doonaysaa inay daday iyadoo maamulayso ay wax siiso, in calankeeda Laascaanood laga taago oo calanka SSC Khaatumo dhulka la dhigo. Adeeg, in calanka SSC Khaatumo dhulka la dhigo waana tale lagu wada doonayo. Haddaba marka mawduuciina sida gaarkaan uga hadalno waxa weeyaan, horta Somaliland horta waa lagu soo duulay, inay meel gaadhana lama rabo. Soomaaliniyada cadow isku ah. Maanta ninka Soomaaliga markuu Laascaanood iyo Somaliland iyo Puntland iyo meelaha gaarka ah ee Muqdisho iyo meelaha hadduu joogo, qori buu qaadanayaa. Laakiin hadduu America iyo Canada iyo New Zealand iyo users iyo waddamada aduu caalamkii la aqoonsanya hadduu joogo, hal qori qaadan maayo. Sababtoo maxay? Gaalku ka cabsanaya. Laakiin markuu Soomaalida dhex joogo kama cabsanayo, qori buu qaadanaya, wuxuu doonaya inuu nafta dhaafiyo. Waa dhibaatooyinka ugu waaweynayna haysta problem ahaan ee guri kasta ka jira. Waxaad arkaysaa laba walaalo isdilay, waxaad arkaysaa nin naagtiisii qaba uu dilay. Marka horta waxyaaba badan waad ka arkaysaa dunida dacladeeda, meel kastoo dunida dacladeeda ka jirtid. Horta aniga waxa ugu dhibaato badanba wiilashan tiktokarada ee doonaya inay meel kasta baabiyaan, ee dalkooda iska baabiinaya, ee waxyaabaha micno darrada ku baabiinaya. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysata weeyaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysata weeyaan SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay horta wax kasta meel fog baa wax laga eegaa. Meel kaste ama meel kastoo dunida dacladeeda ka tegaysid, waa inaad waxaad samaynaysid, waxaad ku socotid, waxaad samayn doontid, waa inaad wax walba ka fiirsatid. Waxaan leeyahay markaa dhibaatada SSC Khaatumo haysato, waxaan leeyahay Somaliland ama Puntland labada midun ku biiradee. Aad baan idiin salaamaya.